Isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho ayaa dalka waxa uu keenay dhakhaatiir daweyneysa xanuunada ku dhaca ragga, si gaar ah ee xanuunada ku dhaca xaniyaha. Waxaana uu isbitaalka muddooyinka ugu dambe uu ku hoolanaa sidii uu u daweyn lahaa dadka xanuunadaasi ku soo dhaca ee ku nool gudaha dalka. Xanuunada ku dhaca xaniyaha ayaa sanadihii dambe waxa uu ahaa mid ay la dhibnaayeen bulshada Soomaaliyeed, waxaana dhakhaatiirtii maamulka isbitaalkaba ay sheegeen in mar walba ay ku hoolan yihiin sidii loo daweyn lahaa loona hagaajin lahaa xanuunadaasi, maadaama inta badan xanuunadaas ay yihiin kuwa markaa xaniinta loo eega mid aan difaac lahayn. Haddaba calaamadaha lagu garto haddii xaniinta jugta kaa gaarto ayaa waxaa ka mid ah: kow, in xaniintaada oo zaa'id ay u dheeraato, isla markaana barar uu ku yimaado qayb ka mid ah xaniinta. Waxaana sidoo kale dhakhaatiirtu ay sheegeen in lablabo uu dareemayo qofka, kaadida qofkana ay aad u dhibto. Maxamed Cadnaan Alnaasiri oo ah dhakhtarka ragga ee isbitaalka Xamar ayaa si kooban sharxaad ugu bixiyey sida loo daweyn karo iyo xanuunada la dareemayo.
خاصة يعني بالفئة العمرية الشباب، هدول اللي عندهم الحركة الأكثر والأكثر نشاط، اللي والرضوض اللي بتنجم عن شجار، عن ركوب البسكليت.
Cudurrada xiniinta ku dhaca waxyaabaha ugu muhiimsan dadka markay ku jiraan xilliga dhalinyarnimada ama inta shabaabku qofku yahay, waxaa ugu muhiimsan inaa xiniinta la ilaaliyo. Jug haddii ku dhacdo, haddii wax xidida haddii kasoo muuqdaan iyo waxay lamida saymbalada, calaamadaha ay ka mid tahay jugtaas inay xiniintu kala wareegto, khaasatan dadku markay ka yar yihiin 15 jir iyo wixii ka yar. Qofku markuu siiba inta 15 jir iyo wixii ka yar, qaangaadhka intuuna gaarin, haddii xanuunta xanuun degdega laga dareemo, inaad sa ugu dhaqsiyaa badan le dhakhtarka la keeno, waayo waxay dhalisaa inay xiniinta kala wareegto oo qofkii xataa xiniintaas mustaqbalkii inuu waayo, taasoo markuu qofku qaangaadhka ka yaryahay. Qaangaadh iyo wixii ka dambeeya, banooni baa la dheelaa, orod badan bay dhalinyartu ku jiraan, jugjug badan, waxyaabo badan baa lala kulmaa. Calaamada ugu muhiimsan ee la rabo inaan iska ilaaliyo xiniintoo dilaacda, xididada xiniintoo la dareemo inay bararaan, qofkii labadiisa xiniinyood oo kala dheeraada, burtuqyo iyo xididadii oo bannaanka soo dhigma. Intaasoo calaamado waxay saameyn ku leeyihiin xagga xininta iyo mustaqbalkeega dambe. Waxaa ugu muhiimsan qofka hadduu iska arko xanuunada iyo wixii lamida inuu saa ugu dhaqsiya badan leh uu dhakhtarka u booqdo.
فأي رد على الخصية بيراجع المشفى مباشرة، الطبيب هو الأقدر على تقييم الحالة.
Madaxa caafimaadka isbitaalka Xamar, Doctor Ibraahim Cabdullaahi Yuusuf, ayaa dhankiisa sheegay in isbitaalka Xamar uu diyaar ugu yahay bulshada Soomaaliyeed dhakhaatiir isugu jirta Soomaali ajaanib, kuwaasi oo ka daweyn doona xanuunada ku dhaca ragga, si gaara xaniinta.
Jugta xaniinka ku dhacda noocyo badan oo noqon karaa. Qofka asoo banooni dheelayo jug ku dhici karto, asoo baaskiil raacsan ama baabuur raacsan oo jugta xaniinta way soo gaari kartaa, ama lagu dhufto lug ama waxyaabo lamid ah. Jugtaas waxaa ka dhalan karo waxyaabo badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah ama qofka isku arki karo barar xaniinta ku imaado, xanuun badan oo zaa'id uu ka dareemo xaniinta, ama lalaba iyo matag marka koowaad jugta ku dhacdo isku arko. Sidaa darteed waxyaabo badan oo cudurraa ka dhalan karo oo ah in xaniinta dhiig uu fadhiisto, in xaniinta qayb ka mid ay dilaacdo, in qofka waxa la dhahayo torsion uu ku dhaco, xaniinta ay kala wareegto. Sidaa darteed hooyooyinka Soomaaliyeed haddii ciyaalka yaryarka ee marka koowaad ee banooniga dheelayaan ay jug ku dhacdo, waxaa habboon 24-ta saac ee ugu horeyso ama 6da saac ee ugu horeysaba in isbitaal degdeg lagu geeyo oo lagu ogaado xaaladda iyo intay gaarsiisan tahay jugtaas ku dhacda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna isbitaalka Xamar in 24 saac oo heegan uu idinkugu jiro inuu idinkugu adeego adeegyadiisa kala duwan insha Allah. Soo dhawaada.
Sannado ka hor waxay ahayd mid markaa lagu dhibanaa daweynta xanuunada ku dhaca ragga, waxaana inta badan dadka awoodo ay u aadi jireen dalka dibaddiisa. Hase yeeshee isbitaalka Xamar ayaa dalka keenay dhakhaatiir Soomaali ajaaniib ah, kuwaasoo khibrad u leh daweynta xanuunada ku dhaca, si gaar ah xaniinta. Waxaana ay sheegeen dhakhaatiirta isbitaalka iyo maamulkaba in xanuunadaasi dadkii u aadi jiray dalka dibaddiisa gudihiisaba iminka loogu daweyn doono gudaha dalka, si gaar ah isbitaalka Xamar. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, isbitaalka Xamar, Muqdisho.